Gaadaale gowsa weyne.
Madaxiiyaad xiiratay. Haye, maxaa haysan?
Jawiga joor waa warisi, maxay leedahay?
Waxaa weeye qolka shaashada ii garaaca. Waxaan rabaa gabdhihii iyo wiilashii Sacad ee xalay waxa surprise-ka ii sameeyey ee sida yaab kale iiga qurxiyey inaan u mahad celiyo oon dul istaago yaa rabaa. Waxa weeye farxad aniga haddaan duqoobi waayo history farxad saa ii farxad gelinayso inaan u duqoobin. Da'da ima korayso sidii yubos timaha xiira maayo.
Horta sheeka ku haya.
Haye.
Cabdullahi Diibla ii imaada.
Haye.
Waxaan dhahay challenge-ga timo xiirashada waxaan ku xujiyaan dhahay adiga iyo Lii Gooni iyo Daar Calasow iyo Kushita Boy.
Haye.
Waxa uu dhahay ayaa mi maqle uu dhahaa challenge-gan forfayda ku qaado Champions League adaa heestuu dhahaa.
Maxaa dhacay? Madax xiirashada maxaa u qurxon tahay? Haddaa ogaan lahayd timo ma yeelan lahayd.
Walaa waa ku qurxan, beerta isku fiiriyo. Waxaa dhahay marka Championka eebo aniga madaxa xiiran karno, madaxa xiirno balaaya ka dhacaysa oo fahamta.
Aniga haddaan madax xiirto, qof dambe oo TikTok daawanaysa foolxumada lama arkayo. Waa loo kala guuriya TikTok. Anigio madaxa dhufurtay foolxumadayda qof bini aadana oo TikToka soo gelaysa male. Dadka way ka yaacayaan ama saasaan u fiirsanayaan saasaan. Halo, aa maxaa ka socda? Muxuu sheegayaa? Bal dhegta u dhig, waa laga sii jeesanaa. Sheegan ku hayaa.
Haye.
Yow, akhbaartigu sii.
Haye.
Yow, maanta official waxaan ku dhawaaqayaa ninkii osaga odaga ahay ee Jarmalka joogay ee gabadha ogaa waxbaa naga dhexeydhahayay, kiiskiisii dowladda looyarna waa loo qabtay, booliiskana waa way guda galeen.
Waan gartay.
Baaritaankii aan waday laba arrimoodaa ka soo baxday. Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay markaad ka arkaysid kaamirada isku nooc maba ahaba.
Kaat. Haye.
Hadda ka hor ma maqasha Farxiyo Kabayare ay tiri wejiyadii runtaa ilowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta ah moogta waa laga soo weli meel ma gelin.
Haye.
Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kale ahba, xididada waxa uu wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diifta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay inoo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, kolleyna markii la dhaho dee baraha bulshada, qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee Amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna faad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro ani ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maa mogtahay marka dee.
Makaa jawaabi karaa? Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka kariimka kugu dhaaran karaa. Ya. Markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacaan waxaan weydiiyey adareeska ninka, booliiska ay weydiiyeen, anaa weydiiyey. Waa ii diiday wax dhintee loo siiyo. Amoore inta qof bini aadan yahay waa nin maskiina oo xishooda oo dantiisa yaqaana. Ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqadeeda hor istaago, ma dhacaysa. Amoore Cabdullaahi rahaa, laakiin Amoore ma dhacayso. Ama aragta aniga Amoore oo isla lefayna may dheh.
Maya.
Dabeecadaha Amoore waa aqaanaa aniga, qofka dagaalka xun iyo qof kale waa aqaanaa. Wallaahi wabilah talaan ciwaan laga xirin waa been, waa huf iyo haf iyo attention. Gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waay balod. Arrin kalean ku sheegaa oo aad ogaan doontiin kulligiin. Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama Istaahil dalb isma qabin, been bay ahayd, barankay ahayd. Wax lagu Ya.
Amar laku isqabaan. Amar laku ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin.
Kow, laakiin markii dambe isguursantay, way isguursantay markii.
May, arrinta anaa ku haya caddayn. Isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, Walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhuu telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xogaa loogu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan u leeyahay inaan gaal noqdo, dal xurahan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta ko waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Waxaan dhegeysta codkeeda dhaysa gaal in noqon rabaa.
Waa dhegeysta taas, waa dhegeystay.
Ya.
Waa dhegeysta taas maalinta kow oo waxay ahaaday oo guriga oo laga soo burinay.
Aniga waxaan dhegeysta codkeeda dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa iyada dhehayso.
Maya, haddaan layga qabanin waa gaaloobaa bay ahayd taas, gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect aa jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka ani ii imaada ama aan ku imaadana wax ka ceshan karaa waa isdagaashana, dagaalkeena waa noo gooni faad inaan gacanta kaa qaban karo, aan ku dhihi karo niyahow, aniga ada dagaalkeena waa gooniye, arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaad dhigi kartid. Waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Waaye.
Assalaamu calaykum macalin Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto bisa u baahneed.
Bas maanta fareesha infaad.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan. Waa ogaa.
Haa macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Hobyo la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa fahm weyne inaa cadeysid.
Gabadha reer Canada miyaa?
Haa, Canada ka ima, Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u malaynaya inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa kasoo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa, sheekaa noo socoto, waa sheekashayna soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaa.
Miss Hobyo, soo qabso, soo qabso kaale.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Koley war jiraaba cakoor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek waxaa jira, sheekooyin qodobo oo sharci ah oo booliisku dhaheen waa suurtagal, micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyoya kaa haya hadalka aduu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail, telefonkii waa buuxaa, fiidiyoya kaa hayaa waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo, aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhahda yaa la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha ama wax ku sameeyo ama uu khiyaano, wallaahi bilatana tuugan been wa Amooro.
Okay, video ay leedahay Diifla soo dirna.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii video isoo diri tiri taas laftigeeda Diifla maxaa waa sharci waa qabanay dee.
Waa qaldan yahay inuu fiidiyogeeda u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaan meelaha ku faafin karo.
No. Tuvore.
No. Sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayhaynaa, waxeedaan dirdiraynaa, naago stress qaba dirdirayaan. Haddii lagu helo ee booliiska la geeyo caddayn ya qofkaa 3 sano soo laqa iyo ganaax, saasuu ogow. Haa, ma laguma xadgudbi karo right-ka ay leedahay, xaquuqdeeda ah. Xitaa ciwaankaa kaaxila adimbi ah inuu dhaho.
Ah, sax waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, horta hanjabaad dee horta sax waaye, dee sharciga European lawga marka la dhaho fiidiyoyadaas.
Saas ma War meesha Ukun baa qabsatay niyo, qofkaa maxaa noo keenay niyo? Meesha ukun baa iga qabsatay, maxay tahay waxaa noo socda? War kamantigeyga way ku wadaysaa, asxaaba la sheekaysanay, meeshii baa inacsiisaniyo muxuu.
Waryaa caanka Maraykanka ka joogtaa sax.
Macaanka ukun baa iga qabsatay.
Miss Hobyo la socoto, macalin Daahir, Miss Hobyo horta macalin, waxaa rabaa, been kuma sheegayo, qolka inaa hal mar igu casuuntid hadda xataa ku imaana qolka dar oo quraan la isaaro.
Diyaar waa.
Wallahi kaftar maaha.
Wallahi lagu qoraa saar, maxaa lagu qoraa saar waay?
Qofka bini'aadanka wax walba ay haysataa. Marka qolka hadda 3000 ay daawanaysa, 4000 waa ku imaan qolka iska soo xiraa haddaa casuumaysid oo hal shay ii keenaysa dharbaa quraan igu tufaayo.
Wallaahi oo billahi tala waa lagu qoraa saara.
Lix libaax la isiiyo faatixa laga
Waxaad noqonaysaa nuur calaa nuur, waxaad noqonaysaa dhinaca la qaban, waxaad noqonaysaa inta bini aadamka waa laga afuufaa weliba day.
Wallah sax waa, wallah isquraan saara caanka, wallah isquraan saara wallah.
Wallaahi billahi talaa ku kan asoo indhaha ka ilmeynaayo oo meel laga jira aqoon anaa ku tuf.
Horta alaabta uduubno tufuu shaaxnu shalolololo.
Maanta istaahilaasaa daawo, ma ogtahay? Waxbaa laga xiray, ma ogtahay? Hal maray diifita nagu siibis aqase, laa ilaaha illa Allah. Wallah maanta laba waa cuntay waay. Fiiri, waxay tiri, ma ogtahay? Waa la iga xiray ooyis, ma ogtahay? Ooyi wax ooyinteeda afka hore, ma ogtahay? Tilaa waay bas, laakiin baalka diifa saas tiri bidi.
Meeshaan diif.
Macalin daarayso, macalin dhiso, macalin gesiga furo, gabadha keensanaa soo wadanaa Hobyo.
Haye.
Waa iska baashalin caawa. Ay adeer, bismillahi raxmaan.
Waxay siinaysaa 5 daqiiqo ninkaa la sheegtaa kadib imow oo lagu saara.
Ay adeer, bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Haye.
Fufu.
5 minutes kadib quraasaar too.
Ay.
Tufo.
Ilaahay kaa kiciya xanuunka.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Haye.
Salli bacna umaa insha Allah.
Aawe?
Haye.
Liig gool iyo live ku jiraa miya?
Dhegeyso, liigo anaa u dheelay oo xiraa qolka hadduu game dheelay, fiiri.
Hadda marka Daari Cali soo dagaalka aan kula jirto ma caadi ma soo wada baxday marka aqoon soo wada baxday?
May Wallahi liigo saaxiibkay waay, liigo nin oday waay.
Macnaha
Meeshiida ukun baa laga dhigay, meeshiida ukun baa laga dhigay. Guri ceel baa soo galay, caankaa yimid, commentiga noo socda fiicnaay, ukun buu noqday.
Niyow, maxaa la dhihi jiray, hadda weliba hadda waa si adkaatay, ma ogtahay? Sharciyada waa la si adkeeyey, ma ogtahay?
Ah, Soomaali ma oga.
Aadaa la si adkeeyey.
xitaa Xitaa voice recording qofku ma samayn kartid, xitaa qof codkiisa ma dayn kartid. Hadduu qofka asas kaa cafiyo, haa, laakiin waxa weeye waa ku dabagela qof hadduu lawyer kuu qabsado, jaadka meel uu ka baasi kara ma laha.
Maya, Soomaali horta hal waxaan ku fiicannahay. Soomaali anaga daananay inta badan sharci ma raacno oo dee give up iska badan.
Ma raacno.
Laakiin qof oo mintidoo dee oo afaaris aa gashid uu ku dabagela, magdhow kugu dalbanaabe, waa maba saxda leedahay.
Maxaa ma taqaannaa? Xaliimayada guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Cabdullaahi yaa cay wax xun uu ku sheegay. Xaliimayada lacag ay soo shubtay, looyara qabtay Talyaaniga, warqad looyara loo tuuro Cabdullaahi, maxkamadda looga yeeray. Anaa isku duubay, eedooy, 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 maxaa rabta eedooy? Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Cabdullaahi caadi uu xoro lahaa 3 sano uu xoro lahaa.
Saddex maxkamadood lagu furdhahay bayaan raacda, saddex maxkamadood.
Anaa ka dhiga guri waa xalliyay. Hadda maalin hore waxaa isoo wacay, ani moogta, ani asaga xooga qaraabanaa moogta. Ma macnaha mar kasta macnaha waa arkay inuu iska yahay qof iska si wax ka qaldan yihiin, laakiin haddana meelaha qaar lama geli karo. Maalin hore wallahi biyo ku sheegin meel loogu tashanaya anaa oo guri baan guri afa ku fustaxna ku riix kara laakiin hadda
Horta midaa jirta. Anaa hal mid anigu ogola aniga horta.
Nin ragacela weeye, meeshaan wada joognaa, waxaa nacayaa in mataqaanaa xogay, ma fahamtid? Way dhibaysaa dhibaatadiis, ma fahamtid?
Ma qofka in la dhibaateeyo ani ilaa xad saas horta ani qofka in la xasmiyo ma jecel baata, laakiin TikToka marka la joogo dee fuusto waa la isku riixaa, waa lagu gelaa, madaxa laga gelaa, waa lagu waalaa qofka, even xataa ka dabageysa, xataa inaa ka wareeji kartaa bella maad qofka laga wareejiyaa, even haddaa xataa aad ka dabageysa, laakiin
Aniga forkoorje waa jecel, laakiin wax oo xabsi ku gelaa iyo way dhibaysaa.
Waxaas wax fiican maahniyo, waxaas wax fiican maahniyo. Inta qofka haddii dee uu waxaan xasuustaa ayaantii iyada ahayd oo aad digniinta aad dhiibaysay aan xasuustaa oo ya ninka odaas qaban jirtay, magaciisana sheegma rabe. Waa ka baaraan degtay ba.
Hadda Jarmalka qofka jooga, qofka Jarmalka jooga waa xaroona, confirm waay. Hooyadii aabbahay ma dhalin, confirm waaye. Qodob waa la isku haystaa meeshaan, qodob fiirso, barankii bay ahayd iyo idaacadaha ka arrinta tahay baqbaq waa xaroona. Ani haddaan wax u qalab qaato, I have to inaan kasal gaaro, ama ani ila degto ama qofka la degto. Sheegaan kugu haya.
Miisaa leedahay.
Horta waraan ku siinayaa. Meeshii Hirshabelle dabaaldeg ka socday waxaa qariyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Niyow, maanta galabtan kale madaxweynaha fursada noo raaca maxay ahayd marka waa yaabanahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Hirshabeelle dabaaldegeedii iyo xafladeedii wuu baabi'iyey.
Sax waa.
Wax ka war haya waxaa yidhaha midda kale, Hirshabeelle laba ceebaa ka dhacday. Laba arrin baa dhacday. Madaxweynaha ma geysan Hirshabeelle, qof kale ma geysan. Dhallinyarada shaqada loo dhiibay laba ceebay sameeyeen. Kow, gabadhii Qadar Qiyaas ahayd ee markii Galmudug laga reebay oo isagta ninkaygaan laga reebin ee aan ku qaadanay Ee aan saarna diyaarad uga reebnay, dad uga reebnay, ee balaatiga diyaarad aan saarna iyada ninkeedii ee aan madaxtooyada dejiyey. Kow, qodobkaas ninkii Abgaal gabadhii uu awoodi waayey inuu Hirshabelle geeyo.
Cut.
Gabadha Habargidir waxay awoodda ninkeeda inay geyso Dhuusamareeb ee madaxtooyada la dejiyo, celiya dhul meesha taa u marto. Laakiin ninkii Abgaal wuu awoodi waayey xaaskiisa inuu geysto Jowhar ay xafladda ka qayb gasho. Qadar qiyaas, qodobkaas horta ceebay noqotay. Labo, gabadhii Nairobi ka timid
Kaas Unugu dhaceebena kaas.
Gabadhii Nairobi ka timid ee boqoradda styleka oo gabadha Hawiyaha ugu sharafta badan ah, xafladdii waa tigweys.
Ni horta xafladda
Lucina loo bahdilay, Abgaal Lucina u bahdilay, Lucina loo bahdilay.
I don't think so. Horta gabadha way hadashay, coday soo duubtay, waxayna dhahday arrimo aniga iyo Qaasa baa uga haray. Oo
Anaa runta ku sheegay, aniga moogtahay been ma aqaan. Hawiye waxay rabaa inay wax qarqariyaan, aniga wax qarqarin ma aqaan. Waxaan ku sheegay xaqiiqada. Lucina loo bahdilay boqorada styleka ministers. Waxaa rabaa marka inaan ogaado ninka ay ka sheeganayso ceebtada gabadhaas faahfaaray ii sheeg aan ka dhaansaday. Anaa fuusto xun ku riixay ninkaas. Yaa waay ninka gabadhaan daba dhigtay? Yaa waay ee ka sheeganayso?
Ni horta codka ma dhegeysa aniga, wax yar aan qaybta hore ka dhegeysta.
Waa naag Celi Cumar, waa moogta aabbahay muuminaha daafo cusub maali caddaxa mushigaa dhashay moogta. Wallah naagta gabar Celi Cumar waay. Marka keliya ee aniga hiidkii gaari karo markay Celi Cumarka faro afargashtaan oo gabadha Celi Cumar la ciilo, waa marka keliya aan bahdilayo qofka oon glofis gashanayo.
Yeriya anagana difaac marka idin difaac ani bastrin kala jirna.
Maxay ku
3 milyan waxaa qaa 3 milyan u dhifta candha anaa ka dhaansanaaye bastri ah anaa idin difaac.
Maxaa ka sheegnay? Mana wax sheeg runa ka hadlayne, mana hadda Abgaal cayn.
May kuwa celiye.
Aniga horta waa kaftabaa, aniga waxa u kaftabaa ku sheegaa yubos. Fiiri, aniga waxbaan duqeeyaa, waxaan u duqeeyaa ku sheegaa. Dadka aan ka dhalanna waa aragtay. Haddaan dadka la dhaleecayn oon la cambaarayn oon la dhiirigelin oon hidka la gaarsiin, dadku wax ma qabsanayaan?
Maya, anigu niyo aniga Hirshabelle waa kasoo horjeedaan laftii. Sababtana ku sheegaya, Jowhar 90 kilomitir waxay jirta magaalada Muqdisho, Balcad 30 kilomitir u jirtaa. Balcad iyo Jowhar gaari inta gaariga inta qaato Jowhar ma tegi karaa?
Maya.
Okay, eelaboor ma hayno, deked ma hayno, iskuul ma hayno, maxaa la dhihi jiray sheeg, isbitaalna ma hayno, waddo la dhisana ma hayno. Anigu dadka khiyaaliga ku nool mihi. Okay, haddii qabyaalo darteed dee Cali Gudlaaw abtiga waaye, aan qabyaalo darteed isku taageeraa gooni waa. Laakiin maanta TikTokleydan la qaaday ugu yaraan waxaa ku baxaysa 200,000, 300,000 ku dhaco ku baxaysa ba. Iskuul bay dhistaa, okay, iskuul bay dhistaa, waday dhistaa, eelaboor waxaa sheeg.
Kiiba 1500 la siiyey lacagta.
So anigu khiyaaliga iyo midda kale, aniga Daar Calis waa kasoo horjeedaa nidaamkan ah communismka.
120 Lacagta oo loogu talagala budgetka keliya social media loo qoondiyey $122,000 waay. 122,000 waa lacagta budgetka, laakiin
Okay, anigu nidaamka aan kasoo horjeeda ku sheegaa.
Jiif ma haystaan. Fiiri, maxaa lagu soo mataqaanaa marka Libiya lasoo maraa maasha meesha Cabdullahi Jiifle ku jiri jiray, meeqa meeqaa lagu seexan jiray? Waa 15 nin hal gurigaa sariir loo dhigay sida isbitaal camal maaragta, sariiraha xataa la soo dhigay, hal joodana loo saaray go' baatiyaa loo duldhigaa.
Anigu hal nidaam waa kasoo horjeeda Daar Calisow, nidaamkan ah niikada iyo faataadhugta oo communismka ah, sidii maarkana isha Kim Jong Un. Nidaamkan sidiisa dhanba waxaa kasoo qaadan shuuciyadda nidaamka shuuciyadda waa eelaboorka markii laga degaayo, markii lasoo baxay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday Kismaayo, jidkaa loo taagnayo. Markuu soo laabayo Muqdisho, jidkaa loo taagaya. Nidaamkaas waa nidaam dimuqraadiyad maba ahanba, shaqo iskuma lahanba.
Waxa waa show off, la show off.
Show offkaas anaga ma rabna. Marka waxaan u baahana waxqabad u baahana. Iskuulkaanaan furnay, dekadaanaan dhisnay, wadadaanaan dhisnay, isbitaalkaanaan dhisnay. Macnaha waxaan u baahana waxyaabo oo maarkano cad aan u baahannahay. Okay, ammaan ma jiro, eelboor lama dhisaayo, dekad lama dhisaayo. Waxaa lagu leeyahay hadda Qoorqoora ugu roonay oo madaxtooye dhisay, eelboorkana dhisay oo ugu roona runtii maamul goboleedyada.
Aniga Hirshabelle waa jecla, waa dhisaa, laakiin Hirshabelle waxaan ka caawinaa ceelasha, dugsi quraanyada, goobaha waxbarashada, intaasaa ani ka caawin karaa. Sidoo kale Raage Ceele inaan ka dhiso waxaan rabaa isbitaal weyn oo hooyada loogu magac daro, Kaamil Hospital yidhaahdo, inaan ka dhisaan rabaa.
Sidoo kale xarumaha agoonta waa kaasaa aan ku tusiyo. Xarumaha agoonta si fiican aan u wadaa, xarunta agoonta ugu weyn oo intaasoo boqoloo agoon harqaamo iyo ku baranayaan farsamada gacanta. Waxaas ani ka shaqaynaa, laakiin aniga kuma jiro mataqaanaa igu sawir iyo beenbeen iyo waxaas kuma jiro.
Niyow, waxa dowladda waxa dadka waxaa iskaga qalda mataqaanaa hebel in adeerkeena iyo muxuu qabtay maamulka. Annaga marka wax qabto waa taageerayna, hadduuna wax qabanna waa la dhaliilana, sida caadiga saas waa. Anigu mar hore aan ka gudbay in aan in adeernimo qof ku taageero, oo wallahi in adeer qof ku taageerayo.
Waa sax.
Ninka Daarood hadduu wax ii qabanaya kaasa ii fiican. Qofku wax qabanaya la rabaa siyaasi.
Mujeeda ani shaqadaa wada mujeedi, fiiri, ani mujeeda shaqadaa wada.
Hadda waa socda, salaxmadii baa socota. Kii kore waa la furay. Wakaasa.
Waa raag cilmi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daare, waa kaasaa dhismihii hadda waa socda, salaxmadii baa socota. Kii kore waa la furay. Wakaasa. Wakaa. Waa raggii shaqa abuurka u samaysa ka mid yahay ninkaas odaga. Wakaa. Wakaa. Amiin. Amiin. Aad aad iyo aad. Salaamu calaykum. Waa mahadsantahay.
Fiiri, aan kutusiyo, sug, waxaan kutusinaa, fiiri. Aniga waxaan u baahanahay in wax la qabto. Anugu iskagama baahni igu sawir iyo cunug xuna lagu qaaday uma baahni. Fiiri, mujeeda aniga, fiiri waxaan sameeya.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kol darii kore ayaa maanta shubnay, Daahirow. Xaniye ayaa fuulay, xaniye ayaa fuulay. Hadda laakiin waa dhaqaajada lacagaha iga go'an.
Ma maqlaysaa? Aniga saasaan rabaa inaan u shaqeeyo. Ani ma rabo waxa la yidhaahdo igu sawir iyo nin xunaa mataqaanaa aan soo wadanaa iyo balaayaan isku waxaynaa iyo. Ani waxaan rabaa agoonta Soomaaliyeed guud ahaan gobol kastay joogaan inay helaan guriga la yidhaha guriga agoonta, oo ay harqaamo ku toshaan, oo dharka fashionka ay ku sameeyaan, oo taleefanadii kombiyuutarada ay ku sameeyaan, oo tiknolojiyadda ay ku hana qaadaan, oo masaajid u leh, oo aan u keena macallin Ugandesa, macallin Kenyaana, ee macallin mataqaanaa Masaari ah, macallimiin Soomaaliyeed oo waxbara, ayagoo fresh ay soo baxaan, dharka ka soo baxa meesha lagu tolo iyo qalabka lagu sameeyana suuq aan u iibgeyno oo xarunta lagu kabo. Ma fahamta? Haddii la rabo laakiin suud xiro, balaayo iska dhig, oo ani waxaas kuma jiro. Ani waxaan ku jiraa keliya.
Hal mid dad baa hadda dhaliila. Aniga waxaan rabaa inaan idin sheego dadkii dhaliilaayo, war anigu wax qabad baa aqaanaa. Sidii Qorqoor oo kale baa airport lasoo bandhigaa, ama madaxtooye la dhisanaya, ama waddo la dhisaya, ama meel hebel qabta maa la leeyahay. Miya waxaan ma aha dee hebel. Aniga haddii la Cali Guudlaawe lambarkiisana waa haya, anagu waa yaqaana, waa aqaanaa, anagaa isnaqaanaba mafaatadu, laakiin kuma
Anaga madaxweynaha waa taageersanna Cali Guudlaawe shakhsiyan.
Shakhsiyan nin laa dheera waya, laakiin waxuu qabta ma laha dee. Haddii Ilaahay laga baqa waxba qaban.
Ha alla abtigay waay hal aniga maba ka hadlaa isaga. Ani waxaan ka ilbaxay Hawiyaha inaan ka hadlaba hawshooda. Ana abtigay waaye, haddii la jecla hayso, haddii wax kala hayso, abtigay waaye. Laakiin waxaan ka hadlaa aniga qofkii raba inuu wax qabto, welcome. Qofkii raba inuu noqon kara Meel.
Waddo la dhiso. Waraa qadka ka xun. Soo
CCTV-ga Cabdiberi gaarigii isku qarxiyey ee godka Jilcow soo daawada, si kamera soo geliya, fiiriya. Waxaa kaloo soo daawataa safarka Xasan Sheekh Axmed Madoobe ee Kismaayo, soo daawada. Waxaad weydiisaan imise askar Soomaaliyeed ayaa Axmed iyo Xasan ayagoo la kala safar dhintay, imisa dhaawacmay, imisa mataqaanaa Kenya u galay, imisa maanta mataqaan tacbaan ah oo niyadda oo kooma galay.
Su'aala ku weydiinaya, Daar Cali
Okay, waxay u dhimanayeen aaway?
Okay, waxaan rabaa inaan ku
Hadka baa iga xun hadda soo yaqadka.
Okay, hadda doka waa fiiri Axmedoobe.
Waxay u dhimanayeen Madoobe iyo Xasan dadka u dagaalamay aawe askari Soomaali wuxuu u dhimanayay?
Xasan Sheekh wuxuu aaday
Nimanka waa kuwaasaa, fiiriya. Waa soo duubay video, soo duubay aan wax kasta ku sharaxayo, waa soo daawo kartiin.
Fiiriya, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay Axmed Madoobe in la soo qabto, uu eedaysanan yahay, qaa'in waddan ah. Maxkamadda Kismaayo waxay ku xukuntay Xasan Sheekh in la soo qabto, uu qaa'in waddan yahay. Labadii maxkamadood ayagoon ka laaban aa maanta laysu tegay. Habaa la siiyaa. Meeqa askaraa ku dhimatay, meeqa saraakiilaa ku dhimatay, meeqa mataqaanaa askaraa ku dhaawacantay. Hab hab alisina, haa haa, haye, igu sawir, dhubuq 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 dhubuq, haa haa haa, waxaasaa la samaynaa. Fiir, haye, maxkamadii garsoorka dalka waxaa laga dhigay telefoon lagu maamulaa, sida nootaayo aan ka gadaa boos hebel iyo xukun booskaas iyo wareeji. Ma maqasho? Askariga Soomaaliya $200 u qaataa, $200 u qaataa askariga. Qofka qurbaha ka tegey iyo qofka shaqaalaha riidka 1500 u qaataa. Xildhibaanka 5000 u qaataa. Ninka qaraxa isku dhigaya, kaymaha ku jira, dhibaatada maanta xabadda ku dhacayso, 200 u qaataa. Hadduu dhaawacmo reerkiisu ka dhaawacmay, hadduu dhintona reerkiisu ka dhinto. Amisom $2,000 u qaataa. Askariga Amisom $2,000 u qaataa. Askariga Soomaaliya $200 u qaataa.
Okay, Axmedoobe hadda maxay kula tahay adiga?
Axmedoobe wuxuu soo qoray, fiiriya, wuxuu soo qoray: "Waxaan Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkii Xasan Sheekh." Madaxweyne ma dhihin. Xasan Sheekhna waxay ku qoreen Villa Soomaaliya: "Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqanaya Kismaayo si uu u qiimeeyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo midnimada ka shaqayntooda u jooga." Axmedoobe la kulama dhihin, Jubbaland u tega ma dhihin, Kismaayo dhihin.
Waaya, siyaasaddan horta, siyaasadda Soomaaliya waa siyaasadda muufaysiga la dhahaa, Daar Cali Suhu. Dabcan Puntland iyo Jubbaland mar walba, weliba markii la dhaho nimankan, maxaa la dhihi jiray, isheege, Puntland hadduusan qof majeerteena ra-iisul wasaare ahayn, dowladda bannaanka ka taagan yihiin. Waa soo wada fiirnay yuulka markuu joogaan fiirnay, waa isheege, macnaha dhibaato waa soo aragnay mogta. Taas ma dhihi karno. Soo maamul goboleedyadu ma laga yaabaa inay u dhaqmaan sidii nimankii qabqablayaashii xilligii maarkina isheege Siyaad Barre uu burbura kadib waddanka heesteen, sidii Muuse Suudoo kale iyo raggii waaweynaaye magaalada heestay, Qanyare iyo la naxariista iyo nimankii markay magaalada joogaan waxay dhihi jireen nin walba meesha anaa ka taliyo. Saasoo kale u dhaqmaya, ma las dhihi karaa?
Taas u dhama, laakiin midaan kuu sheegaa: siyaasiga Soomaaliga inuu shacabka shaqaale u yahay ma aaminsana. Siyaasiga Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay inaan xaq iyo xaquuq lagu leeyahay aysan jirin, wuxuu rabana uu samayn karo. Garsoorka dalka teleefon lagu maamulaan ku yidhi. Maxkamadda adduunka maxaa lagu kala maamulaa? Cadaaladda, garsoor.
Ma in la kala madax banaanaado.
Gudoomiyaha maxkamadda taleefona uu madaxweynaha u dira ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka, waxaa leeyahay waxaa samay. Taliyaha ciidanka oo la rabay inuu saaxiibka shacabka noqdo, taleefona loo diraa, sax iyo qalad samee leh, wuu samaynaa.
Laakiin maxkamadaha markaa fiirisid, Daahir, shaqooyin badan ay qabteen. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kale markaa fiirisid iyo maxkamadda Shuuta kale markaa fiirisid, hay-adihii nimankii argagixisada xataa waa laga soo dhex saaraya dowladda.
Okay.
Shaqooyin badan ay
Dhegeyso, Mukhtaar Reebow imisuu dilay oo sheegtay?
Wax badan oo dilay.
Maxkamadda Mukhtaar Reebow qaba weysay oo Macalin Saalax qaba weysay oo mataqaanaa hebel hebel qaba weysay oo qabanaysa cunuga yar ee maskiinka ee maskaxda laga qalda, maxay tahay? Maxkamad miya? Maxaa la ii tusi waayey sargaal Shabaaba oo la dilaayo? Maxaa la ii tusi waaye maxkamadda? Waa ay soo dhiibay leeyihin. Maalin kasta markay soo dhiibaan cafisaa loo fidiyaa. Kan la soo qalday ee maxkamadda qabataa kaasii dishaa, laakiin kii soo amray oo yidhi dhibkaan gal, maxkamad ma qaban karto, wasiir baa laga dhigaa, waa la dallacsiiyaa.
Waa sax.
Takiib waa la dallacsiiyey, hebel hebel waa la dallacsiiyey, hebel kale waa la dallacsiiyey, laakiin cunuga maskiinka ah ee la qalday ee qoriga uu ku cusub yahay madax laga
Su'aalaa ku weydiinaya marka, Daahir Cali Sow, marka su'aalaa ku weydiinaya. Dani dowladda meeshu ka taagan way ogtahay, soo ma ku taageersan tahay mase Dani waa kasoo horjeedaa waxa uu dowladda uu mar walba dowlad walba u mucaarado? Warkaaga cadday, Daahir Cali Sow.
Dani wuxuu daba joogaa dabeecad soo jirena Majarteenka leeyihiin oo la yidhaahdo cadkaanuu ku cun ama ku ciiday. Ayadoo uu madaxweyne yahay mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre, waxaa hubka qaatay Cabdullaahi Yuusuf oo u diiday oo yidhi ma noqon karo Mariixaan. Fiir adig,
Waa falsafad dheer waa macnaha.
Falsafad dheer waay oo soo jirtay ilaa Etoobiya u galo kulmis u samaystay SDF Dhaforqiiq soo xilka uga ridi lahay Maxamed Siyaad Barre, ilaa Cero inqilaabkii oo damceen saraakiishii Majeerteen, ilaa inqilaabkii, okay, ilaa ay dileen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa dabeecado ay leeyihiin oo taxano ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne wuxuu ka ahaan waayey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana Axmed, haddana Xasan Sheekh waxaa hor taagan oo Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya oo raba inuu xilka ka rido waa Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan cadkaanu ku cun ama ku ciiday, waxaa raba ii samay ama waa kula dagaala.
Su-aasha labaad marka, su-aasha labaad aan ku weydiina waxay tahay: Xasan Sheikh-
Maxaa laga rabaa mataqaana Madaxweyne Xasan Sheekh marka shacabka iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu kala saaro. Shacabka Majeerteenka waxay xaq u leeyihin dowladda in laga siiyo, ma fahamtay? Shacabka Jubbaland waxay xaq u leeyihin in laga siiyo, ma fahamtay? Oo waxay xaq u leeyihiin loo hagaajiyo. Shacabka Muqdisho maadaama amniga hagaagayana in loo dhimriyo oo cashuuraha faraha badan laga daayo oo dhulboobka laga daayo oo ganacsada inta hoos loo dhigo awooddooda, dadka danyarta kor loo soo qaado ayaa la rabay. Legacy uu qaadanaya madaxweynuhu.
Waaya, maanta waxaa dhacay heshiis.
Laakiin Laakiin Hawiyaha hal ceebay leeyihin ayaguna oo ah markay xukunka hayaanna kuma heshiiyaan, marka uu nin Daarood u hayana ma harsadaan.
Okay, maamulka Puntland maanta wuxuu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland. Arrintaas hal iyo laba ka dhig.
Waa jeegaan soo jirin ah waay. Saddex qolaa weligood wada socon jirtay. Saddex qola weligood isku inay wax qarribaan ay ku heshiin jireen, ay dagaalamaan, jabhaday ahayn weligood historical, Majeerteen iyo Isaaq iyo Habargidir. Hadda waxaa dhiman keliya jabhadda Habargidirta, laba jabhadoo kale ugu dhawaaqa. Saddexdaas qol hadday israacdana dalka ayagaa ugu awood badan. Ogow, Habargidir, Isaaq iyo Majeerteen israacaan, dalkan ayagaa ugu awood badan.
Laakiin Daahir, haddaa taas dib ugu laabano, weligood meelay xakumeen ma jirto. Marka ma noo sheegi kartaa?
Lagama hadlaayo. Yaas xorriyadda yaa keenay? Calanka yaa soo taagay?
Laakiin weligood meel ma xukumin.
Aadan Cabdullahi Usmaan yaa soo dhisay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Ee dalka mataqaana Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisa yaa la dagaalay oo afka ciiduu daray? Maraykanka yaa la dagaalay? Shabaabka yaa la dagaalay? Ee Siyaad Barre dalka yaa ka riday? Yaa gooni u goostay? Adiga maskaxda ku shaqayso.
Maya, sax waa. Okay, maya, fiiri, laakiin midaan ku sheegaya.
Ayaga waxay ka shaqeeyaanaan ku dhahay.
Waa
Maaha, ayaga waxay ka shaqeeyaanaan ku yidhi dagaal haddii la yidhaahdo.
Maya, burburinay ku fiican yihiin, laakiin hadhow markii xil la soo doonto xil mana qabanayaan. That's the problem.
Maya, ani maku dhexili qabanaanba. Politic haddii la yidhaahdo, financial haddii la yidhaahdo, propaganda haddii la yidhaahdo, Isaaqa iyo Habargidirta iyo Majeerteenku khatar waay. Saddexda qabiil ee Soomaaligu khatarsan waay, ogow.
Waaya.
Lacagna way ku bixiyaan siyaasadda, waana dagaalamaan.
Ma la isdhihi karaa Daar Calasow Dani maadaama uu Ciro hadda uu heshiis la saxiixday, wuxuu ka quustay Axmed Madoobe oo maanta madaxweynaha Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey Kismaayo?
Maya, fiiri, fiiri, Axmedoobe wuxuu ka rabaa Xasan inuu yidhaahdo waxaan aqoonsaday maamulkii doorashadii Jubbalandan aqoonsaday inuu yidhahdo rabaa. Ana siyaasadda ku fahansiina. Aniga intaan imaadaa waxaan la sheekaystaa gabdhaha iyo Daahir Diini iskala sheekaystaa, waa ka leexaa siyaasadda. Laakiin adiga hadda maadaama weydiisay, cashar ahaanaan kuu siiyaa, maadaama aan professor ahay oo waayo arag arrimaha siyaasadda. Axmedoobe wuxuu ka rabaa Xasan Sheekh inuu dhaho waxaan rabaa inaad aqoonsato Jubbaland doorashada ka dhacday oo iyo aqoonsato madaxweynaha Jubbaland. Hadduu Xasan Sheekh doorashada Jubbaland aqoonsado, sharciga wuxuu dhiga ku qasban yahay in uu doorasho saasoo kale ay ka qabsoonto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Fahan adiga. Hadduu tan Jubbaland raaco, saddexdaas kalena dee sharci u diidaa mala. Marka doorasho qof codo ma jirtiyo Axmed Dil aqoonsaday, ayagana waa qabsanayaan.
Hal su'aalo kale ku weydiinaa marka aan ku daba dhigaa. Maadaama khabiir tahay siyaasaddan in badan kusoo jirtay, saxaafadda in badanna waa kusoo jirtay, yaa is leedahay madaxweynaha Xasan Sheekh bedeli doono mase Xasan Sheekha soo laaban doono? Hebel baa madaxweyne noqon doone, aan kaa qorna maanta waa la duubayaa. Amba laba nin amba xitaa saddex nin aan ku sheegay, saddex nin aan sheegan kartaa, saddexdaas midkood baa naqanaa leedahay. Waa kaan qoraynaa.
Saddex nin baa noqonaya madaxweyne: Shariif Sheekh Axmed.
Kow.
Maxamed Xuseen Rooble.
Labo.
Xasan Cali Kheyre.
Saddex.
Wax shakiyo iga jira male.
Saddexdaas nin kamida.
Weligeed doorasho Soomaaliya ka dhacdo ani aan saadaalin ma jirto oon sax u dhihin. Hadday Markay soo dhawaato saddexda laba ka dooro, laba ka dooranaa.
Saddexdaas nin kamida.
Markay kale soo dhawaato tahay labada mid dooro, midaan ka dooranaa.
Maya, saddexdaas waa caddays warkaaga, laakiin waxaan ogaanaynaa kolley rag waa kala culus yihiin. Farmaajona comeback buu soo wadaa, Dani laftigiisa kursigan ka Dani ka waran hadduu siyaasaddan bal si kula tahay kursiga Soomaaliya.
Ninka miisaanka culus leh waa Farmaajo.
Dani laka waa laga ciiday maleed.
Farmaajo hadduu lacag Qadar kala yimaado, ya uu keeno qorsho uu ku bedelayo siyaasadiisii hore, hadduu keeno Farmaajo shacbiyad buu leeyahay.
Haddii cod qof iyo cod haddii la aadana, ileen dadka xisbiya ma haystaa, Xasan Sheekh xisbiyo haystaa.
Waraa dhegeyso, ninkaagaan xirtay oo dhegeyso.
Balaahi guux maa maqlaya guux?
Waa Daahir midgaan kala.
Anigaa wax.
Daardiin, guux maa maqlaysiin?
May, hadda waa caadi soo maha?
Hadda codkayga mala maqlaa?
Ha.
Okay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlahaa.
Marka aniga hadda maalmaha dhan TikTok ma update gareeyo. Aniga waa guuray, waxaan u guuray Facebook iyo YouTube, sababtoo ah siyaasadda soo dhawaatay. Marka hore Xasan Sheekhan ka dhuumanaya, waxaan nacayay maadaama is hayaan Dani iyo inaan aniga afkuleeblan ahay inaan odaga taabtaabto, garbaasho, wax badanaan ogahay, wax badan aan efiyo, buuq gudaha dhasho, waxaasaan diidanay, waa ka dhuumanaya. Laakiin hadda maadaama doorashada ay bilooyin ka dhiman yihiin, waxaan ku qasbanayay inaan markaan campaign sameeyo oon go'aan qaato.
Horta anigu waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta. Ma maqlaysaan?
Ha.
Horta midkaana waxaan maqlahayay Majeerteen wax ma xukumin ah. Nima madax Majeerteen sagaal prime minister iyo laba madaxweynaha Soomaaliya soo maray. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Innaga dad masaakiina oo Isaaq ah hana soo hordhigi. Ninkaagaa sida fariida u xirtayo. Dhegeyso.
Hadda caadiga daad caadiga la sheekayso midgaan midgaan.
See u oran kartaa Majeerteen wax ma xukumin?
Siyaasad caadi maxaad kale meega qadanaysaa?
Maya, hadda dalka kan siyaasadiisa, caqligiisa, awooddiisa, baawarkiisa iyo diidmadaydu ku socdaa haddaan Majeerteenahay adar gacli.
Ni horta Daahir Diinow been isu sheegtay dalka.
Sheegaya weligii dal Soomaali ma xukumin.
Oo yuu ahaa Cabdirashiid iyo Cabdullaahi Yusuf yay ahaayeen.
Cabdirashiid 21 biri asoo madaxweyne ah allaascaan lagu dilay, wuxuu xukumay 21 biri. Sheego qof kale.
21 bil maahan, 2 sano uu xukumay oo dalka sacaadi uu xukumay, 2 years.
Qofka sheego Cabdirashiid waa la dilay weligo Cali Salamaanad.
Maya, ninkaa dalka maxaad u karaysaa? Ninkoo dalka inuu soo xukumay maxaad u inkiri? Maxaad u inkiri? Ma waa la inkirayaa?
Waxaas xukun maaya, sheego, soco ku soco.
War ilaahu maan xukunno haddaan doonno 3 days.
Aniga isoo dhig, fiir, waa sheegashaynaa. Qofka Majeerteena ee weligii wax xukuma soo sheeg. Cabdirashiid.
Cabdullaahi Yuusuf.
Gabadha waa fiiri.
Cabdullaahi Yuusuf maxaa xilka Gaala.
Adiga hadda fiiri.
Cabdullaahi Yuusuf, fiiri, fiiri, dhegeyso. Meesha Cabdiqaasim u diiday soo Cabdullaahi xoog kuma tegin. Midgaan iyo midgaankiisa ah. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Daadin hadda adiga TikTok xooga ku haysataa.
Awood buu ku yimid, awood buu Sagaal hogaamiye kooxeed baa Muqdisho joogay aan waxba isku ogolayn oo isku hayba oo isku hawiye ah.
Dhegeyso.
Ninka ka dulqaatay oo dul xukumay oo miduu laayay iyo miduu dilay iyo miduu hubka qaadan noqday wey. Maxaa soo yeelyeelaysaan adariga?
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga hadda nin Majeerteena Cumar Maxamuud aad tahay, TikTok xooga ku haysataa, xoogga iyo xaniyaha ku joogto. Wallaahi oo billahi tallaa mid daarada mid Majeerteen maaha. Waa sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha ku noqaayo hooyadii saca reer la tahay oo kale. Hooyadaa hooyo naag saruuraa ku joogtaa meesha niyo abtiyaashaana ku gartaaga niyo. Wallaahi oo billahi tallaa Cabdirashiid na gabaree dhegoodaa dhashay, yaa la hadli kari? Indhahaa lashatay. Gabadhee Cali kulaa dhashay, ila kulaa dhashay. Haye, waxaa la lahaa saasaa la yidhi, saas koraa loo qaaday. Fiiri, laakiin Majeerteen si Majeerteen wax way dumin karaan, laakiin wax Soomaaliya waxba ka noqon mayaan.
Weligood bay ka ahayeen oo wallaahi waana ka ahaanaya. Hadda Soomaaliya siyaasadeeda iyo waxaa nimanta soo Majeerteen uma xanimna. Wiilkaa Dani ah soo maaha wiilka marna cayrinaya kii madaxweynaha ahaa, marna la diriraya kan hadda madaxweynaha ah. Majeerteen is no easy inaade.
Dhegeyso.
May maqlaysaa, Daahir Diinow?
Ah.
Xasan Sheekh hadduu kaartada bedelo oo annaga nafasaxo, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu Xasan Sheekh kali uu ribaadiye, Xasan Sheekh ku sheegayaa, hadduu Habar Gidirta ku hubayn lahaa Majeerteenka xitaa ya 6 saac ay soo dhiibi lahaayeen ee ma yaqaana siyaasad.
Ninka waa NGO.
Midda kale, ninkan waxbaa ka maqan. Ninka la yidhaahdo ma taqaanaan ninka la yidhahdo Maxamed Islaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoris maris. Hadduu intuu u tago dantiisa ka fursado buu birina leeyahay kaala kusoo fariiso.
Aniga hal xabaan kuu xaqiijinaa: haddii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ay heshiiyaan, weligay dambe siyaasad ka shaqayn maayo. Hadda waxaa isku qasbaya Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, soo maa? Taliya sirdoonka ee Kenya xitaa joogo, Nuurdiin Xaaji joogo, soo maaha? Oo yimid maanta Kismaayo oo isku qasbaya. Haddii ay heshiiyaan weligood, weligay dambe siyaasad kama hadlaayo. Axmedoobe meesha uu ku dhiga lala gooyaa, Xasanna meesha uu ku dhiga lala gooyaa. Xitaa waxay diideen inay ku qoraan Facebookooda. Ku qoran taqaanaa walaalkay Xasan Sheekh sow yasaayo, walaalkay Xasan Sheekh aan kusoo dhaweeyey Kismaayo yiri maanta. Walaalkay buu yiri, madaxweyne ma dhigin xitaa.
Ma eragaasu isticmaala?
Haa, ugusiyaa.
Inaadan u tus. Inna lillahi.
Walaalkay Xasan Sheekh buu yiri, aan ku aqriya
Midda labaad, Daaro, maxaa ka ogtahay arrintan oo prime ministerka in la cayrinayo?
Maya, Xasan Sheekh maa dabaal hadduu prime ministerka ceeriyo Xasan Sheekh 6 saaca la cunaa. Maxaa Sheekh dabaala?
Wallahi warkaas ay soo gaaraan aniga. Run been wuxuu yahay
Xasan iyo wuxuu samaynaya qofka.
Majeerteenka raja uga jirtaa kursigaas.
Ya.
Ya, kursigaas raja idinkaga jirta.
Labaad la yidhi wallahi inuu bedesho.
Dhegeyso, Villa Soomaaliya waxay soo qortay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynuhu wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo midaynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Axmedoobe soo dhoweeyey iyo madaxweynuhu la kulmay iyo lama soo hadal qaadin. Okay, Axmedoobe muxuu dhaha marka? Axmedoobe muxuu dhaha marka?
Haye, ida.
Axmedoobe wuxuu soo geliyey sawirka asoosaa garabka ugu haya Xasan Sheekh. Waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweynay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhamayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh madaxweyne iyo wax Male.
Allah kariim. Adkaatay oo fogaatay marka. Wallaahi bilaahi tallaahi waaba hoos buu dhigaya.
Waxaan ka sameeyey YouTube-kayga taga, Facebookkayga taga, burgaraamyadaan ka sameeyey. Waxaan maalin kasta waxaan soo dhigaa saddex fiideo oo cajiiba oo dadka dhan ay qayliyeen aan sameeyey oo la qayliyo ood yaabis waxa ka socda buuq. Aniga dee moogta Xasan Sheekhna aniga ma caayayo, Axmedoon ma caayayo, Siciidanin ma caayayo aan, laakiin oday xoogaalaan ahay. Waxaan keenayaa wax aad la yaabto oo xog ah. Anaa sheegay qof kasta oo xasuuso inuu Xasan tigi doono Kismaayo. Anaa sheegay isagoo ku maqan Maraykan soo aadi ka hor aan sheegay tiri.
Waayahay, Daardiin, aye, maxaa isku haysaa?
Maanta waxaa soo bandhiga baabuurkii qaraxa waday oo tagaya madaxtooyada galaya, laga soo celinayo, wareegsanaya, haddana xagga tagaya, laga soo celinayo madaxtooyada. Baabuur qarax sido haddii laga shakiyo madaxtooyada soo diido, maa baafin la geliya gaariga si loo baaro. Haddii madaxtooyada loo diido, waa lagaa shakiye la yidhi inaad nisan tahay, maa la qabto gaariga? Maxaa looga ogolaaday intaasoo waddo inuu maro magaalada dhan? Waddooyinkeeda meel uusan marin male.
Gaarigaas niyo dayacaadda dhanka amniga waa niyo nabad sugidda anaga noola dhiibaniyo.
Okay, adduunka ma jirtaa amni oo dhan oo xayeysiin camal idaacadda si daynayso? Waddooyinka dhan waa la furay oo u tilmaamaysa nimanka cadowga ah waddooyinka. Waddadaas waa la furay, taa kale waa la furay. Ee waxaa maanta kormeeraya taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska hadda sii socdo, midka gobolka hadda inta ka baraya, ra'iisul wasaaraha ku lugaynaya oo live soo daynayo. Oday Abgaala maaragtay asoo TV-ga Dalsan joogo, oday Abgaala Xamar maha nabadda ka jirto, maha nabadda aguuga.
Oday Abgaal waa.
Odaga Abgaal waay, ayadoo bahasha cirka ay marayso maha nabadda.
Maya, horta laakiin midaa idin sheegaya, waxaa u malaysaa weli sistemyada hadda oo isticmaalaya nabad sugidda hadda system fiican u ahay. Marka hore kaamirooyinka kale okay waaye, ammaanka hadda ilaah laga qaban wax fiican way ka qabteen. Laakiin annaga waxaan rabnaa Daahir Calasow, anna waa ku aqaan, adna waa taqaan, adoo gaari wata marka imaado Daahir adoo ah in afduubanta ma ogaa maya, waa inaan gaarigaaga baari karaa, because shaqadeedu waa inay ogolaataa inaan ku baaro.
Haa.
Waa istaagaysa, waa ku fiirinaya, dadka gadaal saarna ku fiirinaya, dhag waanan kuu daynaya, waa lagu yaqaanaa.
Laakiin qof aan la aqoonin in la soo daayo, hebel mise mi ahaa sariira loo saara, waxaas caqli waa ma caqli maadee. Waxaa laga yaabaa dee waxyaabaha oo inta badan oo ciidamada ay soo gudbinayaan taas waay.
Aniga markuu ka soo gudbayo kontaroolka gacanka waa in uu fasax haystaa. Gaariga ciidanka markuu soo gudbayo waxaa soo galaya waa inuu fasax haystaa. Gaarigan yuu ka soo qaata fasax markuu magaalo dhex wareegayo, kontarool soo dhaafayo?
Waa wax lala yaabay hadii.
Dalab samaysaa la dhahaa gaariga. Midda kale, wiilka shaqada ahaa oo farax Taliyaha Haramcad waa la tabay, taliyaha Haramcad waa la tabay, taliyaha Haramcad aawe?
Maya, laakiin Maya, fiiri dowladahan.
Cunug fiican oo hayni, cunug waa isheeg xilkaa laga qaadan.
Cunugii farax aawe oo markay nimanka soo galaan dhulka lay jiray aawe?
Daal Cali ma maqlaysaa? Horta badanaa waxaad ku faantaan waxaanan la sheegan karin. Waxaa ka mid ah madaxweyne nin odhanaya oo caasimadii amnigeedii sugila, madaxweyne nin odhanaya oo aan xalana geli karin oo idan weydiisanaya ciidamo ajaaniiba. Niyow, dowladnimo aad sheegan kartaan male, dowladnimo aad ku faani kartaanna ma jirto.
Dhegeyso. Horta dowladnimadan waa fiican tahay. Horta cidda daarada dhibaataa ku dhacday, qorshaa loo helay. Maalin hore yaa daawaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday musqulaha garoonka Aadan Cadde? Yaa daawaday asagoo booqaa musqulaha la hagaajiyo?
Anaa daawada.
Shaqada ra-iisul wasaaraha musqulo maaha, mogta saas mogtihiin.
May, arrintaas waa fuusta. No, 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 arrintaa wax ka jira ma jiraan. Wallaahi billaahi tallaahi waa fuusta labadiina kusoo heshiisay.
Wallaahi bilaahi wallaahi maaha.
Ma kuu daara hadda, ma kuu daara?
Wasaaraha shaqadan xitaa wasiirka duulista ma laha, maayirka magaalada iskale.
Waryaa ninkan, waryaa fiiri niyow, kan horta prime minister ma aha.
Maareeyaha Eerboorka iskale. Waa shaqooyin hoose waaye. Sabab uu ra-iisul wasaaraha u tago oo musqul u furo loogu sawiro ra-iisul wasaaraha dhama dalka waa dowlad aqoon la'aanta, waa ilbaxnimo xumada, waa
Goormay arrintaa dhacday?
Shaqa la'aan baa ku dhacday ra-iisul wasaaraha. Shaqadiisii baa loo diiday inuu qabsado shaqadiisii. Fiiri, ragga daaroodka oo dhan Hawiyaha ku adeegta.
Laakiin Daahir, Daahir,
No, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Daahir, ma maqlaysaa?
Niman dhegeysta, jawaabi kartaa labadiina jawaab baan bixinayna.
Mustaar ra'iisul wasaaraha
Mudgal niyo, mudgal niyo, qabiilka ku dhooqaysateen mudgala niyo. Dhegeysta, cunug xuna niyow, Daarood ninkaan ma matelo. Cunug xuna oo jikada idinka shaqeeya wey, idinkuna aad soo korsateen. Runtaa idiin sheegaynaa.
Fiiri, wasiirka amniga, fiiri, wasiirka amniga,
Kan marka
Waxaas muxuu sameeyey?
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Bidhaan, ee ra-iisul wasaare Xamsa, ee ninka la yidhahdo Fartaag, ee waxaasoo dhan Cabdijanan waxaa kala haysta xukunka ay hoos tagaan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi aa maamula. Xilka ku fadhiyaan, laakiin labadaa nin baa kala maamusha. Midna Mahaduu ka qaataa fasaxa, midna Fiqi buu ka qaataa. Labadooduna waxay u shaqeeyaan Xasan Sheekhay hoos tagaan. Ayatood mogto ayatooda meel laga xukumaa. Habargidir laandheeryaalaha u malayn, waa la xukumaa laftoodu. Habargidir ha ha u malaynina laftooda, ha u malaynina, meelaa laga xukumaa laftooda. Ha, laakiin waxaa weeye waa contact person. Marka Yurubka markaad timaadiin, qofka guriga maxaa loo sameeyaa? Qof contact person soo loodin sameeyo. Waa lagu asangaray micnaha inay ra-iisul wasaaraha iyo ay kala maareeyaan iyo u kala samaysta, laakiin labadeenna xitaa annagu Xasan ay hoos tagaan.
Ne horta fiiri, annagu haddaan horta dhegeyso, annagu haddaan Daarood nahay, Daarood Ismaaciil, meeshaan prime minister waxaa soo maray wiilal Majeerteena iyo wiilal Mareexaana. Niman wax u taliyay ahaayeen, niman loo taliya ma ahayn. Ninka kan Ogaadeen, nin Ogaadeena waa yahay in adeerkeena oo kablo lahaa, laakiin waa wiil jika nin ka shaqeeya wey. Ninna matalana maaha, nin Daaroodnimo matalana maaha. Hadalkaa kuusoo kufiyo waa ninka isagoo prime minister Soomaaliyeed ah oo awood Daarood ku fadhiya oo awood qaybsi ku jooga meesha tan aqbalay oo qaabilay oo ogolaaday in xilkan maalina laga cayrin karo, maalina la keeni karo. Ninka noocaasa marka annagu ha noo qabanina. Annagu haddan lama shaqayno, mana aqoonsanin, ninaan ognahayna maaha, nin shaqo noo hayana maaha. Annagu maamul goboleedyadaas iyo nidaamyadeena kalaan wadanaa. Marka qof qof waa ku shaqaysan jiray, annaguba Soomaali intaanaan soo xukunnay dadna waa ku shaqaysan jiray.
Nimankii Isaaqi baa qori kaga haya. Marka maanta oo dhan Hawiye Daarood baa ka dhaansanayn. Isaaqi waa waatay, waa ku dhifteen. Cidda Isaaqi waa ku dhifatay.
Ko.
Waxay maqleen Donald Trump aa Somaliland aqoonsanaya.
Ayagoo maalmaha Donald Trump wato waxay maqleen Donald Trump gacantii inta ka madoobaatay, xanuuna laga helay, isbitaalaa dhiga, wuu dhimana. Teleefon bay isu direen. Dhegeyso marka, teleefonkooda dhegeyso, teleefonkooda dhegeyso.
Trump miyuu dhintaa la yidhi? Trump miyuu dhintaa la yidhi? Miyay markaa ka baxday? Oo ictiraafkeennina haddaba miyuu waayay Trump? Markaa ma dardaarmay? Ictiraafkii Somaliland waanu ku dhawaaqay ma yidhi isagu? Dee intaanay ka bixin ka gaarsiiyo dhoo ictiraafka ninku waxaad tiraahan horta ictiraaf oo dadan hadda ay doontaa kaa baxda markaas. La sidaasi ma ahe. La hadlo intaanay ka dhammaanin ictiraafka ku dhawaaqdhe. Ma xoog buu liitaa? Waar qorba, waar waraaq ku qordhe haddaanu hadli karayn. Ar waraaq ku qordhe ninka intaanu la dhiman ictiraafka ka gaadha, ka gaadha. Trump miyuu dhintaa la yidhi? Miyay markaa ka baxday? Oo ictiraafkeennina haddaba miyuu waayay Trump? Markaa ma dardaarmay? Ictiraafkii Somaliland waanu ku dhawaaqay ma yidhi isagu? Dee intaanay ka bixin ka gaarsiiyo dhoo ictiraafka ninku waxaad tiraahan horta ictiraaf oo dadan hadda ay doontaa kaa baxda markaas. La sidaasi ma ahe. La hadlo intaanay ka dhammaanin ictiraafka ku dhawaaqdhe. Ma xoog buu liitaa? Waar darigeeda qorba dhe, qorba. Waar waraaq ku qordhe haddaanu hadli karayn. Ar waraaq ku qordhe ninka intaanu la dhiman ictiraafka ka gaadha, ka gaadha.
Isaaq waa ka dhubteen, Isaaq waa ka shubeen, Isaaq waa waasheen. Isaaq ma fiyo marka maanta, Isaaq fiyo ma jiro. Isaaq ka qosgelay.
Ilaahay billah, kuwaas ma niyo ictiraaf niyow xornimada waa la helay, maxay u haysan waaye, ula joogi waaye?
Waxaan ictiraafkani waxaan yaa ku qufulay horta ciddaan waxaan yaa ku qufulay? Facod bay gaareen, konteer bay isaga xiran yihiin. War adduunka waxaa la
Waa laga dhaansaday, hubkoodii baa la furtay, raggoodii baa la laayey, deegaankoodii baa la qaatay. Weli waxay raadinayaan xornimo kale, ma qustaan miya?
Ma qustaane. Hal codoo kalaa shadana igu qaata.
Sida.
Gabar iyo hooyada say wallaahiya yaa shadana igu qaata.
Kamiya oo sheekh.
Aqalka dahabkaygii oo dhan baa yaalla, dahab, aqalka dahabkaygii oo dhan baa yaalla, dahabkaygii abeed wasto.
Hooyo, nin baa albaabka iminka kusoo qaraacay oo Soomaaliya yidhi wuu ku garanayaa, qof baa guriga usoo tilmaamay. Cod iisoo diraarana waxaan sameeyo. Hooyo, odayga fadhigan fadhiisiiyey, waan ka naxay. Wuxuu yidhi ayaamahan oo dhan cunto ma cunin, soo beriis yaro talaagada ku jirtaan siinaya, iisoo jawaab, laakiin cod iisoo dir. Hooyo, maraba inuu maqlo, iminka kijadan ku jira. Hooyo, kijadan ku jira, odayga maraba inuu maqlo, cod iisoo duub please.
Odayga guriga ku dhex jira waayo, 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 odayga guriga kugu dhex jira.
Hooyo, qolkaygaan tagay, odayga bariis baan siiyey, laakiin aniga wuxuu igu yidhi hooyada iyo aabbaha baan garanaya. Oday jooga step nikin baa guriga usoo tilmaamay.
Naafur telefoonka, codkan kuu soo duubay. Who is this man?
Hooyo, wuxuu igu yidhi waa Habar Jeclo. I think waa reer Yonis as well. I don't know ciduu yahay, laakiin imika bariis yar baan siiyey, waxaan ku odhanayaa adeero wax kale kuma haye, iska soco.
Hooyada ayaa aabbaha wase oo ka saar ninka guriga, cuntada siiyo, saar kadab go'e. Saad u xeraysataa Soomaali aanad garanin, oday gaboobaye. Handhikaabad iyo handhikaabad baa tahay tiinda deqre meeday miyin iyo sanadiinaba wase waxay handhikaabadani naareeryonis iyo adiga toona kuma naqaanay bastaradii iska saar dad aanad garan. Hadduu middo ku geliyo guriga gurta ka waran, handhikaabad yahay yaad u taqaanaa reeryooniska? Naga saar hadda, saar nagabada tiinda deqra soo kici, ka saara ninka guriga. Ii dhib ninka, ii dhib isaga, iigu dhib telefoonka.
Sii dhawaa duqaan.
Iigu dhib naayaa.
Waa Isaaq.
Handhikaabad yahay.
Hooyo, indha way hurdaa, Khadar way maqan tahay, waan ka naxay. Wuxuu yidhi cunto ma haysto, buu gaajoonayaa.
Naayaa, iigu dhib ninka telefoonka, iigu dhiib, waan ka naxaya nacnac lahayn.
Hooyo, markuu imika cuntadii dhameeyey buu igu yidhi meelaa seexday isii adeer. Ana waxaan ku yidhi adeer ma samayn karo, hooyadii baa ii diiday. Dushii buu qabtay, sirtaadii buu iska galay.
Aqalka dahabkaygii oo dhan baa yaalla, dahabkaygii abeed wasto. Aqalka dahabkaygii oo dhan baa yaalla, dahabkaygii abeed wasto.
Hooyo, nin baa albaabka imika ku soo.
Horta islaamaha Soomaalida waxaa taa waxay ogtahay Ilaahay wejigii waa Daahir Diini islaantan oo shaash loo geliyey, shaash habeen hore Daahir Diini oo life ku jira yaa ilmaha intay yimaadeen iskuul waxay ka yimaadeen maaqaani ciyaal ka yimaadeen yuu ilmihii baabi'iyey nacala aabihiin yaxya.
No, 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 ma samay. Ma samay.
Daahir Diini muudgal ilmihii buu ka dhaansaday.
Wallahi.
Wallahi islaanta waa Daahir Diini oo shaash loo xiray Ilaahay wejigii.
Walaa nagaana igu mathal najaasadaniyo ee kalabinta iyo xirada ah. Yubos ku mathal. Yubos baa xiirtay.
Waa nin xiirsho ku qurxanaa wallah. Daardiino bini aadam badiga waxaa waa ka socota. Macallaa ku dhalay.
Inta gaaray.
Dadkayga aan la sheekaystay ma kala tegi karnaa?
Waa kala yaaci karnaa.
Aan kala yaaci maalinta siyaasadda aan gorfayna isu nimaado Yubos.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, sumaanina.
Siyaasadda muhiim waa, ogow.
Diyaar siyaasadda sanadkan aniga weliba waxaan rabaa sanadkan inaan xagga tagaa rabaaba Soomaaliya. Dee adiga waa odayga ma aadi karaan lahay, laakiin kii xagga aadi waaya baa fili.
Maanta aadaa bilaa kuli aadi kara yaa xola igu lani ani laan dheeraan.
Laandheera daa tahay ma sukaan keen Xamar.
Haddani ma waa gaal gaal laan ah yaa xamri igu haystaani xalanaa guryaha uga dheer iska leh yaa xamri igu haystaani adama doqonaad.
Dheeraata markaas.
Waxa meesha ka tagaa maqan xamri yaa ilaali kara.
Xamar inaan tagno waa siyaasadda markaasay karkarmaya baasha.
Haye.
Oo xilligii Farmaajaba waa tagtay, ma Xasan Sheikh baa tegi weyn? Farmaajo kugu darnaaba waa tagtay.
War aniga Xasan maahan oo ku raaxaysana weli Xasan waxba naga qaadi karaa. Xasan qof wax ka qaadi karaa nagaa dhexeeyaa.
Laakiin fiiri, Laakiin waxbaan kuu sheegayaa wiilka Daaroodka ah.
Tagay inaan wax ka sheegin TikTok iyo Facebook dhan iyo shaqadeedii wax ka taga arag.
Miya waa la isdhaliili karaa meeshaan kudhi cid dhaliil waxba xoraysa.
Maya, Daaro, Daaro, dhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi wiilka Daaro dalka markuu xukumo kan caayo iyo kan ammaano waa iskugu mid, laakiin kan Hawiye ama Abgaal inaad tobadaa ka xanuunsan.
Ma ninka naagaha dilay? Ma ninka naagaha dila?
Anigu waxaan kugula talin lahaa meesha ha isku aadin.
Naagahuba dilaahay.
Hadda ha isku aadin Farmaajo, laakiin nin weyn buu ahaa, waxna dili kara, waxna noolayn kara, waxna cafin kara.
Ma ninka Ikraan Tahliil qashaa wax gala. Waryaada xalay warabaa idin hayaa, laa ilaaha ila Allah. War xalay qolkaan jecel baan tegey.
Haya.
War xalay libaaxyaa igu dhacay, inaa lilah. Xalay qolkaan jecel baan tegey, halgamaani kala dhahaya yaqaan gaal jecelka qolkiisa.
Halgamaa laandheere laandheere dhalay wey, anaa aqaan.
Ninka Makaahil ba caafi baa talo, waa Makaahil miya mise?
Hooyadiis ma taqaanaa qoladay tahay? Hooyadii ma taqaan?
Waa Dirsame. Dirsame uu ahaa may Dirsame?
Hooyadii ma taqaan? Hooyadii ma taqaan?
Hooyadii waa Mareexaan, hooyadii waa Mareexaan.
Mareexaan wey, anaa aqaana ninka.
War ninkaas waa gob gabdha shaxaad ninkaa u tegey.
Haya.
Ninka la dhahay Dirsame iyo Makaahil tartanaan geliyey.
Kow.
Iyo labadaas qolo bayska waa diray, laakiin wiil bay u direen bayska, qolku may dhifan. Aniga markaa wixii dhan aan dhameeyey oo qolkii la qurxiyey oo libaaxyo la isku garaacay iyo wuxuu wuri ninkaan ah lagu dhifto odaga dirsamihii barram mataqaanaa Makaahiilkii jug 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 libaaxyadii saasay igu socdeen libaax.
Okay.
Ay xalaa adiga Lagaa ballaariye.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Intaadi marka.
Hadda game maldeel aniga arkin.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, weligaa qol Abgaal inta u tagtay ma lagaa ballaariyo, ma ku soo dhaweeyey weligaa?
Waa idinla dheelaa game, yaa idin dheelaya? Qof idin dheelaysa ma leh, yaa idin dheelaya?
Ranana kan Abgaal haddaan loo dheeray, anigu wiil Majeerteen aan ahay waddarada Ismaaciile.
Maxay
Anigu la dheera ayaa ku dheela maxay tahay?
War aniga hadda waa idinla qabsan karaa, aniga wax idin layso adiga wax idin diraa idin raba, bal qabsada hadda aragtiin, qof wax idin dilaysa ma leh. Adiga Abgaal yaa diraay.
Wallahi kan anaa dhaama 180 sheer.
Adigana wallahi ma jeerteen dhaba yaa cagta qof wax ku diraysa arag yaa idin raba.
Wallahi Wallahi Majeerteen Ilaahay baan ku dhaartay.
Idin raba.
Iyo Daarood Ismaaciilba.
Okay, haddaan gacantaan kaa adka qofkan gacanta qofkii haro oo saddex galo waa degaa.
Toos.
Laba jeer waa in lagaa raaya laakiin.
Udaga haa.
Laba jeer miya?
Haa, laba jeer. Qofkii oo ugu hooseeya digaya.
Laba jeer.
Okay.
Guys, maqlis.
Waa saddex jibbaar, hal diyaar dira, waxaan hal diyaar looga adag yahay.
Time striga niyo anigu waxaan kan daardigan soo iyo daar calis iska dhaleen.
Teemistirigan maamulyaha dhashay madaxa u xiran.
Guys, maxay ta daardiina marka igu soo Dariga daay tamsiriga lagu dheero la jeclay soo cabays nacala shayta ku taale. Guys, guys, igu dhicin aniga. Suga, suga, suga. Maxaa ana dadka aniga barayne? Ii share garee, ii share garee.
Cabdimaalik waa ku salaamada. Ku baashaala, ku baashaala, wax weyn maahane, wax weyn maaha. Tiimka xalay idinka waxaa dirnina tiim kalaa joogay.
Suga, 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 suga.
Aaway, aaway?
Laba jeer qofka ku dhacda dhigi doona, suga.
Jarteenkaygii iyo saaxiibaday iyo xulufadaydii aaway iyo badbaadiya.
Anigu Daahirdiin waa inuun iga rayn aniga, muhiimadii taas waay.
Ha. Gala dagaalka.
Laandheerayaal haddaad tihiin.
Jameecada Sheekh Afuufa ayaa laydinka adkaanin, jameecada ayaa laydinka adkaanin.
Suga, hadda hal qofaa buuxin kara, hal hal koofi soo dira.
Loof dira, loof dira, loof dira ama qulux dira.
Hal qof baa ii buuxin kara, hal qof, hal qof.
Maya, loof dira, loof ama qulux.
Hal loof soo dira idink, hal loof soo dira.
Bismillah, oo ubaxay buu ku buuxiyeen.
Laandheerayaal, laandheerayaal aad tihiin. Ah, suga marka.
Look at me yo, maanta dagaalka gal xiniyaha gare.
Madaxa Halkaa badiyo, madaxa saliida ku shubane. Dira, waa laba jibbaar hadda dira, qulux dira, wax dira.
Hadda times two waa ku dheela marka.
Wax dira.
Times two nagu fogey, times two nagu fogey, guys. Times two nagu fogey.
Look at me, maanta xiniyahaaga jugayso.
Socda.
Ha. Wax fiican geliya.
Times three, times three, times three, guys.
Kor ii qaada niyow, labadaa nin waa qowracaya.
Times two ku dheela.
Socda.
Guys.
Socda, socda.
Look at me, hoos baaba u dhacday. Ka gaarsii niyow. Aawo tiimkaygii kale?
Yalla laandheere eeshay kalkaa inta hoos laandheer, laandheer.
Laakiin Daardiin ay soo haay, Daardiin ay soo haay.
Shaqaalaa yimid oo rigdhe.
Yaana ugu hooseyn, yaana ugu hooseyn.
Laandheer, laandheer.
Yaana ugu hooseyn.
Daardiin waa inuu ugu hooseeyaa. Laandheerada iska dhiga.
Yaana ugu hooseyn xiniya haddaad leedihiin. Aw xulufadaydii?
Daardiin waa inuu ugu hooseeyaa, anaa ugu hooseeya. Maxay tahay?
New boss yuusan iga sarrayn.
Saddam, laandheere. Ii share garee, naclaa shata ku taale, xaniyay taagan tahay. Halay share garee.
Yaa waa
Xiniya joogtaa, aawa gabdhaydii?
Laandheere, laandheere dhale. War dadka gobsanaa, dadka gobsanaa. Ha ejey.
Siya, siya.
Haye.
New boss yaan anigu qofka ugu hooseeya yaana noqon la dheer haddaad tihiin. Aawa xulufadaydii iyo dadkaygii? Gala dagaalka.
Ila sama, ila sama, ila sama, ila sama, dheela tir iyo ma soo cabaystiin calaa shata ku taale. Aaw gabdhayga?
Ma kor ii qaadano.
Sug marka, usug, usug, waxba hadira, hadira joqobo, gacanta kale, gacanta kale. Joqob, jooji, jooji, gacanta kale, gacanta kale, hal gacanoo kale harta, suga. Raggaana
Xaniyay taagan tahay, xaniyay taagan
Waa simannahay, ninkii kor ii qaada. Ninka waa simannahay.
Xiniyihii lacag.
Naadii soo cabays iga daa ciyaartay. Daardiin aniga yoo iga sara mara, Daardiin waa inaan ka sara maraa. Fahma shacda. Daardiin waa inaan ka sara maraa, ii share garee.
Iga sarmariya.
Ii share garee, xaniyay taagan tahay. Calaa shata ku taale, rag baa wax la qaybsanaynaa.
Imaada.
Ii share garee.
Boss lady, dagaalka gal.
Weli kala saddexaad ku jiraa.
Boss lady, dagaalka gal. Maanta waa badbaadi. Ila baxsada, yaana ugu hooseyn meesha. Yuusa igu dhicin. Strike yuusa igu dhicin.
Istaraagga laga reebo daqiiqada dhiman, aawe hubka culus iyo ciidamada commandoosta iyo sheer iyo dhah.
Waxaan abgaali ma jeerteen wey. Wax xaquuqa malaha, Ilaah baa runtii ugu jecel in ila ugu dhacda.
Warniyow, sugiyow.
Ma saad ku weysa gabadh abgaal hal diyaar kusoo dirto ama wiil abgaal hal diyaar kusoo dirto weysa? Dadku waa qabiil.
Wallah hadda helaa walaa libaaxyada hadda lagu cab hadda la soo diraya. Xitaa.
Wax kuu dira masaanay dowlad madaxweyne ku yihiin madaxweynaha Hirshabelle unuka waa unuka waay. Haye.
Maanta kor ii qaada, anaa ugu hooseeya, ogaada, anaa ugu hooseeya. Waa xilligii ugu dambeeye waaye.
Guys, waa simanahay.
Yaa i badbaadinaya caawa laandheera?
Waxba looma baahna, waxba ha soo dirin, waxba looma baahna.
Magaciisa kor ii qaada. Ha kor ii qaada.
I need to win, guys.
Boss lady yay cabayso. Yaan layga
Gacanta waxba looma baahna, ha soo dirina gacanta, no.
Haye, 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 haye,
Kor ii qaada, kor ii qaada, kor ii qaada. Kor ii qaada.
Hadda snap gareeya.
Boss lady, snipe, snipe, snipe.
Guys, come on, Hey, guys, snap gareeya,
Snipe. Waa la soo gaaray, waa la soo gaaray, waa la soo gaaray.
Gumeed, ina gumeedkiisa waa kugu dhacay. Ina gumeed waa kugu dhacay.
Asay ku dhacday. Wallahi billahi tallahi waa baxsan.
Ama gacanka dhistay kugu dhaco waa baxday, waa kala
Ilaahay baa ku dharta, waa layga baxsan.
Gacanta hadday ku dhacdo waa baxaaniyo. Come on, man.
Nabaday awal baadaa game
waa baxdaa. Ogow, ogow.
Times three. Yes! Yes! Times three. Hubka dhig marka, hubka dhig, hubka dhig. Hadda soo gashay.
Yaa soo galay?
Xamar see waaye, see waaye. Kuwa buuqa wado. Ya Daahirdiin waa inay ku dhacdaa marka madaar calisu.
Ila baxsada.
Waa la soo dahday.
Kuwa Abgaal waa times three.
Qof kale rabaa, wax kale
Waa ka faa'iidaysta hal mar.
Times three waa times three ka faa'iidaysta.
Hal mar ka faa'iidaysta Hal diyaar dira.
Times three ka faa'iidaysta landheeraha daatiin.
Hal diyaar.
Times three.
Waa la iga sarreeya, times three iga faa'iideeya.
Hadda ka faa'iidaysta intuu naga dhicin.
Ushe Star Landere. Qof kale rabnaa kun ku diro. Qof kale oo ubax dirin rabnaa.
Hal diyaarada looga qaadi karaa isaga dhanba muxuu yahay number one?
Guys, bobsiya qof kun dir u baahanahay. Hadda snap garee, qof kale u baahanahay, qof kale u baahanahay.
Suga.
Suga marka.
Suga, waa la soo daaray Yaxya, sug sug Yaxyo.
Thank you, brother. Legend. Wallahi legend waa wallahi. Suga, suga, suga. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Gacanta ayuu isugu
Hal gacan igu dhacda, ii share gareeya.
Landheerayaal cabaysta.
Ii share gareeya.
Suga, jaarija imaana, suga, suga, suga. Midka xunkaa midgaanka majaarteenka ahay meelaha ma ooyaya.
Suga.
Aan ila baxsada. Wallaahi billahi tallahi wiil Majeerteen oo landheeraa baana.
Ii share gareeya nacala.
Majeerteen maxay yihiin?
Majeerteen dadka kaliya lagu ooyo wey, waa Ingiriiska Soomaali wey.
Waxay yihiin TikTok marniyo annaga gumaysanay.
Wallaahi billahi tallahi waa Ingiriiska Soomaalida wey oo laga mudaharaado.
TikTok isuma hiiliyaan, waxa ma aha.
Suga, suga, suga. Hal qofaa wuxuu diri karaa 10 ubax dira, 10 ubax dira. 10 ubax. Hal qofaa diri karo, 10 ubax. Hal qofaa diri karo.
Haye, gacantaas markaa programyada gacantaas haddaan gacantaa idinka badiyo waa kala tegaynaa.
Guys, asxaabta, we need bobsiya. Hal qofaa diri kara. Maya, 10 qofood oo la baahan, 10 qofood oo 10 qofood, 10 qofood oo kala duwan.
Waa kala tegaynaa.
Bobsiya, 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 bobsiya. Saddex qaa dhiman, saddex qof dhiman, saddex qof dhiman.
Ubaxyada ka gaarsiiya, ubaxyada ka gaarsiiya.
Suga marka, suga marka, suga marka. Yaa wax la diriyaa? Ani hala sugo. Yaa wax la dirin.
Ubaxyada ka gaarsiiya, ubaxyada.
Guys. Suga, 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 guys, suga, guys.
Look at me yow. Maanta soxorey hal diyaarad cabayso.
Guys, hadda waa times two. Na fogeeya marka, na fogeeya. Wax kasta waa times two.
Wax diyaarad ka badan yaa la dirin. Wax
Koowaad inay gelisin la rabaa aniga.
Wax diyaarad ka badan yaa la dirin.
Na fogeeya, na fogeeya, na fogeeya, na fogeeya, na fogeeya.
Haye, dagaalka gala, dagaalka gala.
Diyaaradii loo diro, naga ilaaliya. Na fogeeya.
Iga sarraysiiya nimankaan
Qurxiyo diyaarad dhiga, qurxiyo dhiga.
Ugu yaraan gaye manigaan iyo wax sii dira, wax sii dira. Daar Cali soo haya.
Socda, aan ka qaadne, aan ka qaadne koobka, socda.
Billahi tallahi anaa ugu
Team work, team work, team work, team work, team work.
Warwanka aan ka qaadno.
Gacanta ku dhacdan waa maxaa?
Baalku yuusan dhicin dee, iga ka faa'iideeya.
Bobsiya, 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 bobsiya.
Snipe.
Haye, haye. Na fogeeya, na fogeeya.
Yes, Chuchu.
Daar Cali waa naga hormara, waa naga hormara, guys. Daar Cali waa naga hormara, guys.
Chuchu. Socda.
Daar duwar socota, guys.
Landheere dhalay Mubaarak, landheere, landheere dhalay. Yes. Adeer wiil Daarood Ismaaciil aan wiil Daarood Ismaaciil aan gala mud, gala mud, gala mud.
Anaa koobka laga qaaday.
Masaakiin iyo masaakiintooda.
Koobka lagama qaadi karo, socda. Hal diyaarad ku dara.
Landheere Mubaarak.
Ugu dhacdana baxay, guys.
Mubaarak. Adeer landheere dhalay.
Koobka ku dara.
Miskiin xuna oo Abgaal adoo anaga afka nala soo galay sawraha kor ii qaada mise igu dhicin.
Boo soo baxay. Wuu baxay yuu boos, aniga winka ay qoranta, socda.
Annagu wuxuu namooday dadlaan inaan asagu kalu namooday oo sidii Fariida xiiranaya iyo maamalyuun.
Wariya aniga dayn baa walaal maxay wacaynaysaa? Guys, I need this game in my black.
Galmud.
Saaxiib, ciyaarta ay badbaadi.
Socda, socda, ya winka ay soo qorto win. Socda, kunkunka dira, win ay soo qorto win ay soo qorto win, waa baxaya.
Kunkunka ii dira, kor ii qaada, ninka way soo gaari karaa, kor ii qaada, wada.
Ka tago.
Kor ii qaada.
Guys, who's the legend, guys? Who's the legend oo ciyaarta ay badbaadiyo?
Mubaarak. Tallahi qalbiga kaa ogsooni Mubaarak. Landheere, landheere dhalay Mubaaragow inoolow saaxib, nasab nasab dhalay, wallahi waa ila baxsaday billahi tallahi.
Majeerteenka qalbada ka jibiya.
Maxaa ma jeerteena kan xunkaa liita waa rugta Abgaal weligay baan ka adkaa, weligay baan dul saarnaa Abgaal, reerka keliya oo isaansan weeye.
Kabtan, kabtan, 20,000 gaarsiiya kiti waa snap garay karnaa.
Socda, snipe, snipe.
Haye.
Hala isdhiirigeliyo, snipe.
Yaan lay gaadin laandheerayaalow, Daaro Ismaaciilow, yaan lay gaadin.
Fogeeye, 20,000 gaarsiiya dee. 20,000 gaarsiiya, 20,000 gaarsiiya.
Laba nin oo waxaan
Fogeeye, fogeeye.
Saaxiibadaydow, yaan lay yaan lay gaadin.
Guys, yaa ciyaarta ila tukada maanta.
Waa laysoo gaaray, waa laysoo gaaray.
Waa baxay ciyaarta ila guys. Yaa swear.
Waxa weyn maaha, ogow guushana qaadno.
Yaan lay gaadin.
Weyn maaha.
Guys, ciyaarta
Haye.
Kor ii qaada, kunkunka dira, kunkunka dira, kunkunka dira.
Waa isdhiibi rabaa, guys, isdhiiba. Haye guys, haddee snipe garee, snipe garee, snipe garee, guys, snipe garee.
Kunkunka dira.
Snipe.
Haye.
Guys, come on.
Gacanta ku haya keebka, keebka gacanta ku haya, yaan lay gaadin. 6 second.
Who's the legend, guys, ciyaartan? Let's go.
6 second, 6 second, yaan lay gaadin. Yubas, deg, dego.
Male.
Iska deg, deg. Miskiin miskiin ku dhalay ee xiiranaya sida dumarkii, deg hoosta ganyo midgaan ku dhalay. Mubaarak bay badbaadiyey landheere, landheere dhalay.
Wallaahi billaahi tallahi, asagaa qalqaalsaday. Ma game baan rabay anugu, sheekaan idinku imide, asagaa dhibaatada qalqaalsaday, asagoo abgaala buu annaga rabaa inuu noo yimaado, mataqaanaa, tartan nala galo. Baqashii farda la mirata barkeed basmuud.
Waryaha programka gal, nabadgelyo.
Daahiro, labadeena kala kaxee namadii warsan Allah
Soo xir qolka, soo xir.